Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maanta maalintii saddexaad uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Dagaalka maanta iyo weliba guulaha la kala gaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa siyaasiyiin caan ah oo Somaliland xilal kala duwan kasoo qabtay oo magaalada Laascaano iska soo xaadiriyay, kuwaas oo sheegay in ay la safan yihiin jabhadda SSC. Xagla Toosi ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin haynaa oo muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira in ciidamada Somaliland laga saaray fariisinkii ugu weynaa oo ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadka ama mid ka mid ah garaadada gobolka Sool isna waxa uu u jawaabay hadal ka soo yeeray salaadiinta deegaanada Somaliland oo iyagu ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka hore aan ku bilaabay mar kale, saake waxaa mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dagaal u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalka oo sidii labadii maalin ee hore oo kale waxa uu qarxay aroornimadii hore ee saake, isagoona soo gaaray ilaa iyo gabaldhicii maanta. Waxaana dagaalkaas uu ahaa mid isagu markaasi ka dhacayay banaanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa jiray warar soo baxaya oo sheegaya in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo laga keenay meelo xitaa ay ka mid tahay xuduudda Jabuuti inay markaas yimaadeen duleedka magaalada Laascaanood, kuwaas oo iyagu caawinaya ciidanka Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka kula jiray kuwa deegaanka ee SSC la baxay. Waxaa dagaalka maanta sidoo kale barbar soconaya madaafiic mararka qaar la maqlayay. Dad far ku tirsa oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa soo wariyay in dagaalka maanta uu markaasi ahaa mid isagu la mid ah kuwii dhacay labadii maalin ee shalay iyo doraad ee magaalada Laascaanood ka dhacay, iyadoona dagaaladii maanta sidoo kale markaas ay geysteen khasaarooyin kala duwan. Dhakhaatiirta caafimaadka ee magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in saacadba saacadda ka dambeysa cusbitaalada magaalada la gaarsiinayo dad markaasi ku dhaawacmay dagaalada, iyadoo dagaalka maanta la sheegayo sidoo kale inay qayb ka ahaayeen ciidamo markaasi ka baxay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ay ka mid tahay markaasi magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxay wararku sheegayaan dagaalka maanta sidoo kale uu dabcan isagu ahaa mid aanan kala joogsan ilaa iyo saaka ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta. Xogaha ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin halka markaasi fariisinka u ah ciidamada Somaliland ee dhabarka dambe buurta Sayidka halka loo yaqaan, halkaas oo weli ciidamada deegaanku ay awoodi la'yihiin inay ka saaraan ciidanka Somaliland. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa soo gaaray xubno siyaasiyiin ah oo markaasi ka yimid magaalada Hargeysa, kuwaas oo iyagu sheegay in ay markaasi ayidsan yihiin, taageersan yihiin go'aanka isimada gobolka Sool ama garaadada gobolka Sool oo markaas ay dabcan kaga soo horjeedaan maamulka Somaliland. Saleebaan Xagla Toosiye oo wasiir mar ka soo noqday Somaliland, sidoo kalena ka mid ah hormuudka xisbiyada siyaasadeed ee ka jira deegaanada Somaliland, ayaa isagu ka mid ah sida la sheegay markaas xubnaha markaasi Somaliland ka yimid dhankooda, isla markaana Laascaano iska xaadiriyey. Waxaana jira warar kala duwan oo sheegaya in markaas ay jiraan saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada Somaliland iyaguna in saacadii lasoo dhaafay markaas ay usoo wareegeen dhanka iyo weliba jabhadda Khaatumo ama SSC, kuwaas oo iyaguna sheegaya in uu xaq yahay dagaalka ay wadaan dadka deegaanka oo ay ku doonayaan in Somaliland ay markaasi isaga caabiyaan. Dagaalka maanta ayaa sidoo kale waxaa ku cusbaa in markaasi xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsan maamulka Somaliland in iyana markaasi ku dhawaaqeen kabixitaanka maamulkaasi. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha Somaliland ugu magacaaban magaalada Laascaanood oo isagu markaasi kasoo dhinac saftay jabhadda, islamarkaana sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya uu diyaar u yahay inuu markaasi qayb ka ahaado halganka ka soconaya gobolka Sool ee la doonaya markaas in Somaliland la isaga saaro. Si guud xaalka magaalada Laascaano ayaa marmar ka dambeysa is sii bedelaya, iyadoona siyaasad ahaan iyo weliba military ahaanba magaalada Laascaano ay tahay mid qasan. Somaliland ayaa weli ku jahwareersan qaabka ay ku wajahi lahayd ama ay u qaboojin lahayd xiisada taagan. Dhinaca kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa BSF ta markaas iyaguna ay qayb ka yihiin duulaanka markaasi ka dhanka ah Somaliland ee ka soconaya gobolka Sool. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya ciidamo BSF ka tirsan oo ka tegay gobolada Bari iyo sidoo kale gobolka Mudug in iyagu ay gaareen magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo markaasi sheegaya in ciidamo iyana ka baxay magaalada Garowe ay markaasi gaareen deegaanka Tukaraq oo ka mid ahayd fariisimihii ay lahaayeen ciidamada Somaliland oo markaas 2018-kii ay ka qabsadeen ciidanka maamul goboleedka Puntland. Puntland si toos ah ayay isaga fogeysay inay qayb ka tahay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaano, laakiin wararka madax bannaan ayaa xaqiijinaya in ciidamada Khaatumo ay helayaan garab uga imaanaya ciidanka maamulka Puntland oo si toosa markaasi dagaalka qayb uga noqonaya. Maalintii shalay waxaa soo hadlay salaadiin iyagu ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.
Kuwaas oo iyagu marka hore soo dhoweeyey baaqii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kalena waxa ay ku baaqeen in nabad la qaato. Laakiin hadalkooda waxaa ka jawaab celiyey garaadada gobolka Sool. Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada waaweyn ee gobolka Sool ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray salaadiinta gobolka ama salaadiinta Somaliland uu markaas u muuqanayo mid xilligiisii aanan kusoo beegmin, maadaama sida uu sheegay isimada ama waxgaradka deegaanada Somaliland ay daawanayeen markii uu xasuuqa ka soconayay magaalada Laascano. Markii laga adkaada Somalilandna inay ku dhawaaqaan inay ku baaqayaan nabad ayuu ku tilmaamay garaadkan wax markaasi aanan socon karin. Garaadkan oo isagu qudhiisu ka mid ahaa dadkii sida weyn markaasi Somaliland ula shaqeynaya sanadihii dambe ayaa isagu markii ugu horreysay luqad adag kula hadlay Somaliland, isagoona sheegay in haba yaraatee Somaliland aan laga rabin gobolka Sool, qaladna ay tahay markaas ciidamadooda inay sii joogaan deegaanada gobolkaasi Sool. Si guud deegaanada gobolka Sool waxay u muuqanayaan kuwo gacantooda markaasi kasii baxaya maamulka Somaliland, iyadoona ciidamada Somaliland laga saaray deegaano badan oo markaasi ka tirsan gobolkaasi. Qaar dagaal ayaa looga saaray, qaarna abaabul ay sameeyeen ciidanka Somaliland ayay uga soo baxeen si markaas ay u xoojiyaan ciidamada maamulkaas ee weli dagaalka ka wada duleedka magaalada Laascaanood. Halka loo yaqaano Qooja Cadde ayaa ah fariisinka ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay xilligan ku leeyihiin gobolka Sool, waxaana la aaminsan yahay halkaas inay ku sugan yihiin boqolaal ka tirsan militariga maamulka Somaliland. Xubno ka mid ah maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in fariisinkaas uu noqon doono mid aysan ka bixin oo ay markaasi ku adkaan doonaan. Laakiin dadka deegaanka ayaa markaas sawirro ay soo qaadeen waxay ku sheegeen inay tahay in deegaankii ugu dambeeyey ama fariisinkii ugu dambeeyey Somaliland ee gobolka Sool ka joogtay markaas laga faramaruujiyey oo ah Qooja Cadde, laakiin ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta. Dagaalka ayaa samaanta xooggiisa waxa uu ka dhacayay nawaaxiga halkaas oo ay degan yihiin ciidanka Somaliland. Somaliland waxay sheegaysaa marba in iyadu aysan dagaal qaadin, mar walbana lasoo weeraro, laakiin ay isdifaacayso. Laakiin dad badan ayaa waxa ay su-aal gelinayaan, haddii Somaliland ay isdifaacayso, maxay tahay sababta ay madaafiicda ugu garaacayso qeybo ka mid ah magaalada Laascano? Waxaana madaafiicdaas mararka qaar waxyeelo ay kasoo gaaraysaa dadka rayidka ah ee ku sugan magaaladaasi. Dhinaca kale, waxaa soconaya gurmad ay helayaan dadka deegaanka oo markaas uga imaanaya deegaanada kala duwan ee Puntland, kuwaas oo iyagu gaarsiinaya gargaar dawooyin u badan oo loogu talagalay in markaasi lagu baxnaaniyo dadka rayidka ah ee ku waxyeeloobaya ama ku dhibaatoonaya shaqaaqooyinka ka jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka Somaliland weli ma jiro go'aan cad oo mar kale ay soo saareen, laakiin waxaa la leeyahay waxaa isa soo taraya xubnaha Somaliland xilalka ka haya ee kasoo jeeda gobolka Sool ee markaasi soo wareegaya. Ilaa iyo haddase ninka ugu saameynta badan siyaasiyiinta gobolka Sool ka soo jeeda islamarkaana Somaliland xilka ka haya waa wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland Saleebaan Koore ayaa isagu markaasi weli soo wareegan. Waxaana la leeyahay weli waxaa jira siyaasiyiin xilal ka haya Somaliland oo beesha degta gobolka Sool iyagu ku abtirsada. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Laascaano ee gobolka Sool inkastoo ay degan tahay oo aysan xabadi xilligan dhicin, laakiin weli xilli kasta rasaasta ayaa dhici karta, maadaama dhinacyada hubeysan ay weli isku horfadhiyaan aagagii labadii maalmood ilaa iyo maanta ay isku horfadhiyeen ee ah duleedka magaalada Laascaanood.